Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo ee lagu taabto xaqiiqda waxa ay tahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu si aynan kuu sheegin. Taariikhdu waa 24-ka bisha 11aad 2024. Maxaa cusub? Magaalada Kismaayo ayaa saaka degan kadib shaqaaqo shalay ka dhacday, taasoo sababteeda uu lahaa shalay nin isku caano shubay magaalada Kismaayo oo senatara oo la yidhaahdo Elias Bedel Gaboose. Haddaba xalay waxaa dhacay wadahadal isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha teleefonka ku dhex maray Elias Bedel Gaboose oo shalay Kismaayo isugu caano shubay. Waxaan idinla wadaagi doonaa qodobka koowaadna aan idinkugu soo gudbin doonaa wixii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo Elias Bedel Gaboose oo Kismaayo shalay isku caano shubay. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxay rabtaa in mar kale shaqaaqo la geliyo ama dagaal laga dhex bilaabo magaalada Kismaayo, si ugu yaraan 24-ka saac ee soo socda aan la haweysan doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kalena maanta khudbadaha ay jeedi doonaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland aynan u suurtogelin. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka ay dowladdu wax u wado, sida ay dowladdu u abaabulayso shaqaaqooyinkaasi, hadday suurtogal noqon karto, haddii ay suurtogal noqon karin, iyo weliba haddii arrintan ay u fusho madaxtooyada iyo haddii ay u fuli weydaba. Dhinac kastaba waa ka eegi doonaa. Qodobka labaad ayaadna uga boganaysaan. Haddii madaxtooyada maanta ku fashilanto in ay carqaladayso khudbadaha musharaxiinta, ma awoodaa berri inay hor istaagto doorashada madaxweynaha Jubbaland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo xaalad adag ayay gelaysaa wixii maanta ka bilowda, waana labada maalmood ee ugu culus taariikh ahaan oo magaalada Kismaayo ay maanta gelayso. Wixii ka dambeeya 25-ka bishan xaaladdu dhinac kale ay u dhici doontaaye, 24-ka saac ee soo socda maxaa la filan karaa? Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, shalay shaqaaqa ka dhacday, taasoo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay aad u danaynaysay in arrinta ay sii xoogaysato, dagaalku uu sii ballaarto, isla markaana magaalada Kismaayo ay noqoto magaalo lagu dagaalamo, si loo yiraahdo Kismaayo doorasho maba ka dhici karto, dagaal baa ka socda. Laakiin ciidanka booliiska iyo shacabka Jubbaland ayaa shalay ka hortegay oo weliba fashiliyey qorshihii loo soo dhiibay ninkii shalay isku caano shubay magaalada Kismaayo, Senator Elias Bedel Gaboose. Maanta iyo xaaladda Kismaayo ayaan iftiimi doonaa goordhow, balse waxaan ka hormarinayaa ninkii shalay isku caano shubay magaalada Kismaayo. Waa senator aqalka sare ka tirsan. Markii hore Kismaayo wuxuu ku yimid isagoo taageersan ama iska dhigaya inuu taageersan yahay madaxweynaha Jubbaland, si uu soo dhowaado madaxtooyada maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii Jubbaland usoo gurmaday oo isku soo dhexqariyey xildhibaanada sharafta leh ee reer Jubbaland. Mar alliyo markuu isku soo dhexqariyey, xogta hoose iyo arrinta dhaqdhaqaaqa u kuurgalay Axmed Madoobe arrimihiisi inuu ogaado. Kadibna wuxuu arkay in aynan sahlanayn arrintan oo ay lama huraan tahay bal in lagu tijaabiyo, maadaama ay Gaboose iyo Axmed Madoobe ay isku dhow yihiin, awood kale oo aan ahayn middan qarsoodiga ah ee laysku dhex qarinayo xildhibaanada sharafta leh. Marka horta Eliyaaskii shalay isku caana shubay wuxuu Kismaayo u yimid marka hore isagoo taabacsan, nacamleeyo u ah, u sacbinaya madaxweynaha Jubbaland. Intaas horta ogaada, Eliyas saasuu ahaa ninkii shalay isku caano shubay magaalada Kismaayo. Sida dhabta ah marka, annagu ama aniga Eliyasna taageero uma ahi, Axmed Madoobena taageero uma ahi, ee xaqa ayaan anigu taageeraya. Axmed iyo Eliyas iyagaa iska kay xiga qabiil ahaan, reer Jubbaland ahaan, laakiin aniga xaqiiqdaa ii muhiima, maxaa yeelay shaqadayda waa inaan ummadda xaqiiqda hoose usoo gudbiyaa. Eliyas Bedel Gaboose wuxuu ka shaqaynayaa carqaladaynta doorashada Jubbaland. Wuu og yahay Xasan Sheekh iyo Xamse inaysan madaxweyne ka dhiganayn. Waa og yahay madaxweynenimada Jubbaland uu hadda sheeganaya inaysan shaqaynayn.
Laakiin shaqadu u joogo hadda marnaba madaxweyne kuma salaysno. Rabshad iyo qalqalgelin iyo fashilid doorashada Jubbaland ee 25-ka bisha oo berri ku beegan ka dhici doonta magaalada Kismaayo ayuu carqaladaynaya. Intaas horta dadka inay fahmaana muhiima. Shalay oo isku caano shubay, wuxuuna isku dayey ciidan isaga ka amar qaatay in ay xoogaa dhoolatus kusoo bandhigaan magaalada Kismaayo. Taliska booliiska Jubbaland ayaa ka hortegay. Daraawiishtii Jubbaland baa jilbaha dhulka ugu dhufatay. Shalana waxaa fashilmay dhammaan qorshihii Ilyas Bedel Gaboose uu ku doonayay inuu ku tuso Xasan Sheekh iyo Xamsa in Kismaayo uu isaga gacanta ku hayo. Wixii shalay dhacay way dhaceen. Maanta 24-ka bisha maxaa cusub? Xalay magaalada Kismaayo ayuu weli joogaa Ilyas Bedel Gaboose. Waxa uu telefoonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Xaaladda jirta u sheegay, wuxuu uga xog waramay awoodda Axmed Madoobe. Waxba idinka qari maayo, awooddii Axmed Madoobe u sheegay. War wuxuu yidhi, ninka sidaan moodaynay maba ahanba. Ninkan wuxuu la yimid ama uu haystaa ciidan awood leh oo weliba qaarkood hadda tababar ka soo baxay oo kumanaana. Gaadiid dagaaluu la yimid oo shalay ayaan halkan kusoo bandhigay. Barnaamijyadeedii baxay bay qayb ka ahaayeen gaadiidkii Axmed Madoobe uu keensaday. Wuxuu yidhi shacbiyadna waa haystaa. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay ku yidhaahdeen, miyaysan jirin qabaa'ilo degan Kismaayo oo Axmed Madoobe uu qasab ku haysto? Ilyas wuxuu yidhi, aniga qof qasab lagu haysto oo Jubbaland degan ama Kismaayo joogto waa waaye. Shacbiyadda uu ninkan haysta Axmed Madoobena mid sahlan ma aha. Calaa kulli xaal, waxaa lagu ballamay markii dambe bal maanta in la abuuro shaqaaqo kale, la carqaladeeyo khudbadaha musharaxiinta u tartami doona madaxweynaha Jubbaland ee 25-ka bisha lagu qabanayo Kismaayo. Ilyas xalay waxaa la amray inuu saaka isku day kale uu sameeyo, ugu yaraan ciidamo ay ku dhex dagaalamaan albaabka hore ama gudaha xarunta khudbadda ama khudbadaha musharaxiinta ay ka baxayaan, halkaasna in meediyaha lagu tuso in Axmed Madoobe lagula dagaalamayo gudaha magaalada Kismaayo. Waana lagu amray. Maantaan sugaynaa marka, bal haddii Ilyas Bedel Gaboose uu awood leeyahay, Kismaayaan maanta ka arkaynaa. Labaan u kala qaadayaa marka. Hadday suurtagal noqoto in Ilyas intuu dagaalamo, waa senatarkii shalay isku caana shubay, Axmed Madoobe qalqalgeliyo, khudbadaha maanta fashiliyo, doorashada berito fashiliyo, dee 26-ka bisha aynu ku jirnay November waxaanu leenahay Ilyas waa guulaystay. Laakiin hadduu maanta shaqaaqo abuuri waayo oo magaaladu ay nabad ahaato oo weliba si nabadgelyo ah khudbaduhu ku bilowdaan kuna dhammaadaan, Ilyas meesha waxba uma yaalaan. Horta taasi waa labada qaybood. Wixii dhici doona Ilaahay baa og, anigu ma sheegi karo, laakiin xaqiiqdaan idiin sheegaya, Ilyas taa kama qaadi karo. Hadduu qaadana dharbaaxa kululuu la kulmayaa. Waa sax, waa rag isku dhow Axmed Madoobe iyo Gaboose, rag aan kala dhex geli kara ma aha qabiil ahaan iyo weliba deegaan ahaanba. Laakiin waxaan ogahay in maanta aynan jirin qof la safan ama ciidan awood leh oo ka baxsan staff uu isagu wato oo ku qalqalgelin karo ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo weliba booliiska gudaha ka shaqaynaya. Taas waan idinka hubaa. Waa lagu daalayaa mooyaane, waa lagu ceeboobayaa mooyaane, suurtagal noqon mayso. Sheegashada madaxweyne Axmed Madoobe wax ma loogu dhimi karaa inuu sheegto Ilyas Bedel Gaboose, inuu yidhaahdo madaxweynihii Jubbaland baan ahay? Axmed Madoobe wax ma loogu dhimi karaa? Aan ku xasuusiyo, doorashada midii ka horreysa meeqa madaxweyne ayaa Kismaayo ku dhawaaqay inay madaxweynaha Jubbaland yihiin? Meeqay ahaayeen? Ku dhowaad 10 qof oo Kismaayo joogta ayaa yiri anaa madaxweynaha, anaa madaxweynaha, anaa madaxweynaha. Hadda Ilyas keliyaad aragtaan. Jubbaland waxay soo martay 10 qof oo hal mar yiri madaxweynaan nahay. Hal ka mid ah kuma uusan guulaysan oo ma sii ahan madaxweynaha Jubbaland. Waxba soo kordhini mayso marka Ilyas hadduu sheegto iyo hadduusan sheegan, Axmed Madoobe sida uu yahay ayuu weligii ahaan doonaa. Jubbaland madaxweynaha soo socda waa Axmed Madoobe. Taas aniga runtaa igu qasbaysa inaan sheego, runtaa ah ma qari karo. Macnaha taageero aan Axmed Madoobe u ahay maaha, runta ayaa taas ah. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee maamulka Jubbaland. Ama ha kula xumaato ama adigu diid ama ogolow, halkan anigoo jooga, stuudiyahayga anigoo jooga ayaa kuu xaqiijinaya.
Axmed Madoobe guushiisa horta waa taas. Waxaa ii soo haray Xasan Sheekh iyo Xamsa. Hadalaa ka tegey, waxba ma qaban doonaan, waa ceeboobeen, fashilkii ugu xumaabay marayaan, waana guuldarraysan doonaan. Intaas horta meel ku qora. Umana suurtagelaysa inay Axmed hor istaagaan. Barabagaanto iyo been iyo qaaqle lacag la siiyo oo la yiraahdo arrinta dadka Soomaaliyeed, dadka reer Jubbaland jahawareeri, Axmed Madoobe waxba loogama qaadayo. Wariyaasha ugu afka dheer warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla Axmed Madoobe la safeeye. Cid maanta wax naga bedeli karta ma laha. Anigaa Axmed Madoobe ah, anigaa xaqa taageersan waayo micnahayga. Qaaqle marka Villa Soomaaliya lacag ay siisay igama afdheera aniga. Anaa dadka runta u sheegaya. Jubbaland waxay dani ugu jirtaa helitaanka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaan ku faraxsanahay guusha hadda aniga ii muuqata. Weligeedna ma dhicin cid aan aniga taageeray oo guuldaraysatay. Weligeed ma dhicin qof aan mucaaraday oo guulaysta. Weligay ma arag reer aan garab istaagay oo aan guulaysan iyo qof aan mucaaraday oo aan laga adkaan. Meelo badan baynu ka soo dagaalanay, aniga waa itaqaanaan. Dad badan baan horay u garab istaagay. Dadkii aan garab istaagay dhammaantood way guulaysteen. Dadkii aan ka soo horjeestay dhammaantood waa guuldaraysteen. Maantana waxaan ku faraxsanahay, markii koowaad ma aha, horeyna waan u sheegay, Jubbaland Axmed Madoobaa guulaysan doona. Anaa kule maanta meel ku qoro, dhowr jeerna horay ayaan kugu sheegay. Waxaan sugayaa Elyaas Bedel Gaboose bal hadduu Axmed Madoobe taaka u qaadi karo. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Aniga adiga ma ballami karno haddii channelka subscribe kuu saarnayn, calaamada gambaleelka haddaadan furan, maxaa yeele meel kalood iga daawo karaysa malaha. Channelka subscribe saaro si aad runta u ogaato. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgeliyo.